Iyadoo lagu jiro wareeggii shanaad ee ololaha xisbiga Kulmiye ayaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye wacdara ka dhigeen degmada Garadag. Ugu dambeyntiina waxay usoo biyashubteen fagaaraha khayriyadda Garadag, waxaana halkaa ka hadlay madaxda xisbiga Kulmiye heer degmo iyo heer qaran oo uu horkacayo.
Waxaan maqlaya habeen walba inta uu Ciro hogaamiyaha Ciro ugu horreeya, Cabdullaahi Ciro, isbeddel, isbeddel, xisbi isbeddel baa jira, isbeddel baanu samaynaynaa. Waan la yaabay arrintaa, dadkuna waa la yaabaya. Isbeddelku waa maxay? Yaa garan karaya isbeddelka?
Waana laiga horreeyey. Idinka bidhkaa quraan idin odhanayaa, Ciro iyo raggiisana kelmad quraan odhanayaa. Waxaan leeyahay, Cirow, doorashadii ma dhicin, codkiisa waa muuqdaa. Waxaan ku leeyahay oo kugula talinayaa, xusbiga marka lagaa helo codka Xamara qaban.
Labada xisbi ee horeynu isugu sharaxnay waa kala duwanaanshaha ay leeyihiin barnaamijka xisbiga Kulmiye ee waxqabadkiisa iyo hoggaankiisa, iyo intaasoo kale barnaamijka xisbiga Wadani hoggaankiisa, iyo haddiiba jiro waxqabad maba jirabaan weli oo waa socodbarad oo muu gaadhin meel wax ku qabto.
Hore nagala qayb gelin. Waxaan leeyahay, walaalayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanaa haddii Ilahayna gaadhsiiyo 13-kii bisha oo wax yari ka hadheen oo aynu kaadhka ka hubsanno halka aynu ku ballannay oo aynu tusno inaan xisbi kale degmada Garada ka jirin aan Kulmiye ahayn.
Cid kale uma hayno, Kulmiyaanu haynaa. Dhallinyaradii, haweenkii, cuqaashii, madax dhaqameedkii, waxaa weeye Kulmiyaanu haynaa.
Khadiyadaha meesha ku jira oo ah inay ilaashadaan kaadhadhkooda, ilaashadaan oo dayactirtaan oo aanay
Ka tirsan raggii idinla qaybsanaya waktigaa iyo xilligaa adag weeye ragga aynu maanta taageeraynaa halkan ka sharaxan weeye ee aynu saacaddan u taaganna.
Qaadano oo aanay waxaynu inoo ku kala lumin oo saddex meelood aanay inoo ku kala duulin oo aynu dabeedna si buura kaga qaadanno oo horumarkeena aynu kaga qayb galno. Taasuna waa qodobka labaad. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu ku dhashay degmada Faraweyne. Waxaan idiin sheegaya degmada Garadag iyo degmada Faraweyne.
Jaamac Maxamed, Ariel TV.